Kaga hadlo safarkii musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Balligubadle iyo waxyaabo badan oo ku gadaaman iyo urur siyaasadeedka Horseed ayaan doonaya inaan ka hadlo. Marka koobaad, safarkii uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro ee sida weyn loo soo dhaweeyey, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxii, wax badanna xisbiga kama oga waxa weye xaaladaha dhacaya, waayo isagu waxa wuxuu ku mashquulsan yahay musharaxnimada ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin halkan waxaan ka dhaliilayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada xisbiga Wadani baan halkan ka dhaliilayaa, oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan uu ugu sarreeyo ayaan dhaliilayaa. Waxaanan ku dhaliilayaa Xirsi Xaaji Cali Xasan beel dhan oo degtay magaalada Balligubadle iyo aageeda ayuu waxa weeyaan bahdilay, oo waxa weeyaan magacaabistoodii soo saari waayey, oo uu quurhsaday siyaasigoodii waxa weeyaan hoggaanka u hayay dhallinyaradoodii. Xirsi waxa weeyaan xisbiga Wadani isagoo waxa weeya beesha beelaha Cabdalla Abakor iyo reer Sheekh Cismaan aanay magacawnayn ayuu iska tegey. Waxaa halkaa ka soo baxay goldaloolooyin badan oo waxa weeyaan ay ka mid yihiin maamul xumo inay meesha ka dhacdo, in waxa weeye dhallinyaradii meesha waxa weeyaan dee wafdiga la socotay ee taageerayaashaha baabuurtu ay ka yimaadaan, in cunto la'aan meesha loogu dhinto waxa weeyaan, oo waxa weeye laga fuul yeelun dadka madaxda ah. Dadka madaxda ay marka laga fuul yeelo cuntada waxay moodayaan inay dadka kalena waxa weeyaan ay dee waxa weeyaan siday yihiin ay yihiin. Waxa weeyaan siyaasiga maanta qadinaya shacabkii Cabdiraxmaan Ciro u codayn lahaa ee madaxdana ka fuul yeelaya, kaasina beritooda waxa weeya shacabka wuu qadinayaa uun. Waxa weeye waxaanu leenahay xisbiga Wadani waxaa jirtay faragelin badan oo nimanka Arab ee Hargeysa ka taga ay faragelin ku hayeen waxa weeye nimanka Balligubadle ku magacaaban xisbiga Wadani u magacaaban. Waxaanu leenahay lacagtii ha laga soo bixiyey iyo qarashkii galay soo dhoweynta musharax Cabdiraxmaan Ciro gashay ee nimanka waxa weeyaan xisbiga Wadani Arab u qaabilsay Hargeysa jooga ay waxa weeyaan kaga soo carareen, ay kaga soo baxsadeen nimankii Wadani gobolka Hawd u qaabilsanaa. Qodobka labaad, urur siyaasadeedka Horseed waxa weeye waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu nahay garabka dhisaya Cabdiraxmaan Ciro, musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka Horseed baan anugu wadanaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye nambarka koowaad buu wataa, musharax Cabdilaahi Darawalna wuxuu wataa nambarka saddexaad buu wataa. Waxa weeye laakiin waxaa jira qalad badan baa jira oo ka jira, ka dhex jira urur siyaasadeedka Horseed iyo waxa weeye waxaa jira dhalinyaro si xun u socota, waxa weeye protocol la'aan u socota, caayaya madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta aan ku jirin urur siyaasadeedka Horseed aan ku jirin caayaya, oo hablo u soo diray oo le waxa weeyaan caaya ugaaska, caaya Cabdiqaadir Jirde, caaya Qabyatira, caaya. Waxaas waa edeb daro. Cabdilaahi Darawalna kulama socdo. Waxa weeye waxaanu leenahay taariikhda iyo qiyamka uu Somaliland ku leeyahay Cabdilaahi Darawal waxa dhooqaynaya oo siyaabo kaloo shakhsiyeed uga faa'iidaysanama inama yaryar iyo hablo yaryar oo waxa weeyaan isku diraya madaxdii Arab. Waxaanu leenahay Cabdilaahi Darawal sidaa loogu ololeyn maayo. Waxaanu leenahay ka daaya hadday dhallinyarada ahaato social mediaha waxa weeye ka ololeynaya, ka daaya baanu idin leenahay. Waxa weeye Arabka aad kala qaybinaysaan, madaxdiisa badhna aad ammaanaysaan, badhna aad caayaysaan. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid a dhalinyarada u ololeynaysa urur siyaasadeedka Horseed. Waxa weeyaan waa inay ogaadaan waxa weeyaan madaxweynaha Cabdillahi Darawal wuxuu yidhi madaxweynaha ciddaa doontaan u codeeya, laakiin ururka aniga iyo codeeya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed dhexdiisa Wadani iyo Kulmiye waa inay u sinaadaan. Waa in la soo dhaweeya ka Cabdiraxmaan Ciro wata, waa in la soo dhaweeya ka Muuse Bixi wata, waa in la soo dhaweeya ka Faysal Cali Waraabe wata, maadaama uu guddoomiyuhu yidhi madaxweynaha Arabow xor baa u tihin ciddaad u codeynaysaan, urur ahaana aniga iyo codeeya. Waxaanu leenahay dhallinyarada Muuse Bixi taageersan ee Cabdiraxmaan ee Cabdilaahi Darawal u ololaysa ee garbataagan, waxaan leenahay annaguna waan idinla simanay, waxaanan wadanaa musharax Cabdiraxmaan Ciraan wadanaa.
Ururkana waanu idinla wadanaa Horseed. Calaamadahan Kulmiye ee aad sidataan iska bixiya, ee gacantiina aad ku sidataan, si dadka aydaan inooga didin. Calaamadaha iska bixiya. Waxaanu leenahay Xirsow, qodobka saddexaad, Xirsow, beeshii Guulane sharaf dhac baad ku riday. Waxa weeye waadna sharaf riday. Dhallinyaradii kale Arab waad madagacawday, way shaqaynayeen, meel kasta way ka muuqdaan, laakiin annaga waadna sharaf riday. Waxa weeyaan faragelintii ay nagu hayeen siyaasiyiinta kale Arab ayaad noo soo raacday. Siyaasiga iyagii baad quursatay, Khadar Xaaji, oo warqadii kuu soo gudbiyey eed waxa weeyaan soo saari weyday. Annaguna waanu kaa tagnay xisbigaagii. Musharax Cabdiraxmaan Cirana nagama xigtid, waa ninkaa Habaryoonis, ninkaasaanu soo saarayna. Haddaanu nahay beelweynta Guulane, haddaanu nahay yar iyo weynba, waxaanu soo saaraynaa musharax Cabdiraxmaan Ciraanu soo saaraynaa. Ururka yaga Horseedna waanu soo saaraynaa. Adigana waanu ku nacnay, waanu kaa tagnay.